Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa waa sidee waxbarashada iyo tacliinta sare ee ka jirta Jaamacadda City ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada tan. Waxaana la kulanay madaxweyne ku-xigeenka dhanka fulinta ee Jaamacadda City, Professor Cabdikariin Xasan Jaamac. Ugu horreyn waxaan hordhignay su-aal ahayd inuu warbixin guud naga siiyo jaamacadda xilliga la aas-aasay iyo waxyaabaha jaamacadda kuliyad ahaan ee jaamacadda bixiso.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahadsantihiin, waa salaamayaa una mahad celinayaa bahda telefishinka Somali National TV oo meel gooniya nagaga yaala, fursaddanna aan maaragtay ugu hambalyeynayno inay hadda soo gaareen sanad kale ugu dhammaaday. Haddaan warbixinkaas iyo Jaamacadda City University, waxaa la aasaasay 2012-kii, waxaana loo aasaasay inay wax ku soo kordhiso tacliinta sare ee dalka ka jirta, gaar ahaan sidii loo tayeyn lahaa. Waxa ay xoog saartay in ardayda dugsiga sare ka soo baxaysa imtixaan laga qaado, wixii ka dhiman la tayeeyo, luqadda laga soo dhiso, xisaabta laga soo dhiso, IT-ga laga soo dhiso, kadib iyakoo diyaarsan ay jaamacadda semesterka koowaad bilaabaan. Ilaahay mahadiis, 4 sano kadib waxaan ku faraxsannahay juhdigaas inuu noqday mid miro dhala oo hadda lagu dayanayo oo maaragtay dad kaleeto ay maaragtay isla jidkaas qaadayaan, oo keenay in ardadu marka ay bilaabayaan semesterka u horeeya jaamacadda iyagoo luqadii ku hadli kara, qori kara, wax ku sharxi kara, qof aan Soomaali ahayn wax ka dhigan kara, inta ay ku jiraan 4ta sanana ay wax sii kororsadaan. Sidoo kale waxaan xoog saarnay maadooyinka aan isnidhi dalka u baahan, culuumta badda, culuumta beeraha, maxaan ku idhaahdaa, sharciga, maxaan ku idhaahdaa, culuumta siyaasadda, engineeringa iyo dibudhiska, dhammaan ay yihiin arrimo muhiima, information technology, gaar ahaan culuumta badda. Sidaad garanaysaan, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa. Intaan garanayno ma jirto jaamacad dalka ku taala oo dhigta culuumta badda oo leh xarun xeebta ku taala, oo leh doonyo afar baan hadda leenahay, oo leh, maxaan ku idhaahdaa, barnaamij xataa dugsi sare oo culuumta badda lagu soo barto ilaa jaamacadda. Qorshaheennu waxaa weeye 10-ka sane soo socota inaan soo saarno ilaa 50 arday oo dhammeeya shahaadada ugu sarreysa ee waxbarashada oo PhD-ga la yidhaaho, oo culuumta badda ku haysta takhasusaad kala duwan, ama ha ahaato culuumta kalluunka, cilmi baarista, oceanography iyo, maxaan ku idhahdaa, khayraadka ku jira badda hoosteeda, sharciga badaha, oo aan weynay runtii dad badan oo Soomaaliya oo yaqaana oo runtii wax dhigi kara ama wax ka qaban kara howlahaas. Marka waan rajaynayna inay hawshaasin hirgasho.
Ardayda kuliyadda culumta badda barata maxay jaamacaddu ka caawisaa, gaar ahaan marka laga soo tago cilmiga iyo theory-ga ay baranayaan, si practical ahaan ardaydaasi maxay qaataan?
Si fiican. Maantadana ugu dambeysay ardada qaar ka mida laba markab ayay ka howlgaleen ardayda sanadka saddexaad dhigata.
Oo dekadda jooga oo wada shaqayn fiican aan la leenahay shirkado maraakiib leh, kuwo shidaal keena iyo kuwo badeecooyin kale keena, iyo maamulka dekedaba, oo ardadaas ay tagaan. Macallimiin farsamo yaqaana oo practice sameeya oo maraakiib wada oo dekadda ka shaqeeya ayaa kamida macallimiinta wax ka dhigta meeshan. Xarun ayaan ku leenahay xeebta Liido oo aan rajeynaya inaad aragtaan oo booqataan. Afar waxaa noo jooga doonyood oo kala waaweyn oo jaamacaddu leedahay oo ardadu ay wax ku bartaan, hadday kalluumaysi tahay iyo hadday doon wadis tahay iyo hadday dayactir tahay iyo hadday maaragtay nabadgelyada badda tahayba. Macallimiin waxaa noo jooga PhD ku haysta culuumta badda. Waxaa noogu yaala khubaro, waxaa joogtaa ama sida kalluunka noocyadiisa kala duwan ama shabaqa ama sida xataa loo koriyo kalluunka loo rabaayadeeyo, balli aad arki doontaan oo ku yaala iskoolka badda. Marka ardadu wax badanoo waxay helaan. Lab waxaa ku yaala yani aad u casriyeysan oo loogu talagalay cilmi baarista culumta badda isagana, oo ardadu ay practical ugu qaataan wax.
Kuliyado muhiim ayaad ka hadashay waa jaamacaddu bixiso. Maxaa idin qorshaysan inaad jaamacadda kusoo kordhisaan oo kuliyado kala duwan ah si cilmiga tacliinta sare aad dhigaysaan ardayda uga faa'iidaystaan?
Runtii mar walba waxaa la qiimeeyaa oo board ku qiimeeyaa maado kasta oo lagu soo kordhinayo in loo hayo aqoon yahano ku filan, in loo hayo qalab ku filan, sababtoo ah wax walba oon ka shaqayno, hadduu engineering yahay iyo hadduu beeraha yahay iyo hadduu badda yahay, in macallimiin ku filan oo aqoon sare lena la hayo, qalab ku filan loo hayo iyo laboratory. Micno ma samaynayso in ardayga inta afka un wax looga akhriyo shahaado la siiyo, la yidhaaho waxaasaad baratay, or iska tag. Marka si aad ayaa looga taxadaraa loogana fiirsadaa awoodda aan u leenahay inaan ugu hagarbaxno ardayga inta aanan maado cusub ku soo darin. Laakiin mar walba waa la review garaya, sanad walba, oo waa la eegaa wax lagu soo kordhin karo.
Imise xarumood ayay jaamacaddu leedahay? Maxaase idinka qorshaysan inaad ballaarisaan xarumahaasi si tacliinta sare aad bixisaan ee dadku u faa'iidaystaan?
Jaamacaddu saddex xarumood bay leedahay. Mid xarun weyn oo aan rajaynayno inaan kusoo ururino kuliyado badanna hadda hawsheedii lagu jiraa oo magaalada dhinaceeda ah. Waxaan runtii ku dadaalnaa inaan itaalkayaga soconno oo mashaakilka jira iyo waxyaabaha xalka u baahan way fara badan yihiin. Mana rumaysnin dee inaan annaga keligay xallii karno, laakiin inaan wax kusoo kordhino oo aan mid walba wax taya leh oo la taaban karo aan ka qabanno yaan jecelnahay. Si fiican runtii meel siyaasadda Soomaaliya lagu barto oo Xamar ka fiican ma jirto. Meesha aan ku naalna waa caasimaddii Soomaaliya. Siyaasiyiintiina hadda alxamdulilah waa soo kordheen oo 6dii bilood iyo sanadkii iyo labadii sanaba qaar cusuba waxaa soo baxa shaqadana soo maray. Laakiin waxaa kasii muhiimsan dad badanoo waxaa jira Soomaaliya oo aqoon-yahano ah oo culumta siyaasadda runtii ku xeel dheer oo brofesoro ay yihiin qaarkood, waddanka dibaddiisa qaar ka yimid iyo kuwa dalka ku noolba iyo kuwa soo booqdaba. Marka hadday yihiin dad caddaana oo muslin ku jiro oo ajaanib kale ku jirto iyo hadday yihiin dad Soomaaliya oo siyaasadda aqoon u leh, si joogta ah bay macallimiintooda u dheer tahay inay ardaydu la kulmaan oo wax ka dhegaystaan oo wax weydiiyaan, maadaama ay luqaddii u sahlan tahay inay ka kororsadaan. Marka baahi ma jirto runtii iyo khibrad la'aan kala kulanta qolyaha siyaasadda baranaya.
Door intee leeg ayay jaamacaddu ka qaadan kartaa sare u qaadidda tacliinta sare ee dalka?
Runtii iskaashi ayaa jira ka dhexeeya jaamacadaha. 2 sano ka hor waxaa la aasaasay, ama sanadii bar ka hor, ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo ay isugu yimaadeen ilaa 57 jaamacadood oo Hargeysa ilaa Kismaayo ishaysta oo maaragtay abuuray ururkaas. Aniga xoghaye guud baan ka ahay ururkaas. Waxaanu ku kulannay bishii sideedaad ee sanadkan magaalada Muqdisho. Waxaa noo furay shirka wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ka soo baxay 3 maalmood laga doodayey waxa jaamacad loogu yeeri karo. Jaamacadaha waa inay 15 shuruuda kulansadaan baa layidhi markii 3 maalmood laga doodayey. Wasaaradduna way soo dhoweysay, madaxweynaha dowladda federaalka ee markaas joogay Xasan Sheekh Maxamuudna wuu soo dhoweeyey. Waana rajaynaynaa inay wax ka tarto tayada tacliinta, sababtoo ah ma jiro sharci hadda la dabaqo oo haga tacliinta. Haddii aan la helin hab loo hagana, dadkii dhallinyarada ahaa ayaa mustaqbalkoodii ku lumaya oo maaragtay cid waliba waxay doonto hadday iska samayso, ardadii baa ku rafaadaya meesha iyo reerahoodii. Runtii sida laga yaabo inaad la socotaan, duruufaha keenay burburkii iyo dagaalkii iyo kala firidhkii in dad badan ay waddanka ka qaxeen.
Rag baa dadaalay oo jaamacada bilaabay oo maaragtay runtii isku day sameeyey fiican, meel fiicanna wax soo gaarsiiyey. Laakiin waxaad mooddaa inay u badan yihiin dadka wax dhiga jaamacadaha dad hadda iyaku jaamacaddii levelkii koowaad soo dhameeyey oo bachelor haysta. Adduunyadana sidaad qiyaasaysid waxa weeyaan qofka macallinka ahi ardayga uu wax u dhigayo waa inuu dheer yahay aqoon, waa inuu dheer yahay khibrad, waa inuu wax kusoo kordhin karaa. Marka ardaygii jaamacad hadda soo dhameeyey oo aan wax shaqo khibrada lahayn, waxaa yaraanaysa inta uu ku kordhin karo ardadii kale. Jaamacaddan siyaasadda ay qaadatay markii la aasaasay baa waxay ahayd in ardayga uu wax ka qaadan karo shahaado hadduu qaadanayo macallin ugu yaraan hal shahaado isaga ka sarreeya. Micnaheedu waxaa waaye ardayga bachelorka dhiganaya macallinka wax u dhigaya waa inuu ama master haystaa ama PhD haystaa. Intaan garanayna ma jirto jaamacad dalka ku taalla oo shuruudda isku xirta, sababtoo ah kharash dheeraaday la imanaysaa, waxay la imanaysaa tiradii macallimiinta aad dooran kartid oo yaraata iyo wax la mid a. Laakiin waan isku farad yeelnay, waanan ku soconnaa ilaa hadda. Markaa macallimiinta aan qaadanaa waa inay haystaan shahaado ka sarreysa ardayga ay wax u dhigayaan, ugu yaraan hal shahaado ama laba shahaado. Marka waa inay ama master haystaan ama PhD waa inay haystaan, waa inay aqoon iyo khibrad u leeyihiin waxa ay dhigayaan, dabcan luqaday ku tabiyaanna waa inay leeyihiin. Marka shuruudahaas ayaan ku baaranaa macallimiinta oo ay dheer tahay aqoonta ay u leeyihiin maadada iyo inta ay cilmi baaris ka sameeyeen ama waraaqa ay daabaceen.
Ma jirtaa jaamacaddu cilaaqaad ama xiriir ay leedahay jaamacadaha kala duwan ee dalka oo kuwo ka baxsan gudaha dalka si waxbarashada dhinacaas loo kobciyo oo ardayda halkaas usoo qaataan?
Way jiraan xiriiro aan la leenahay jaamacado waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku yaala, Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Maleeshiya, Tanzania, Uganda, Kenya, intaba jaamacado aan xiriir la leenahay baa ku yaala oon wax isla qabsanno. Arday 3 sano isku xigta aan dibadaha u dirnay oo wax ka soo kororsaday baa jira. Haddana waxaa noo qorshaysan ardayda dhammaynaysa shahaadooyinka sanadka soo socda 2018-ka in qaar aan u dirno takhasus kala duwan, meelo kala duwan ay ka soo qaataan.
Ma jirtaa wax cilmi baarisa oo ardaydu ay sameeyeen si bulshadu ay ugu faa'iidaystaan cilmi baarista xagga la sameynayo?
In yar baa jirta oo ardada sidaan laga yaabo inaad la socoto foundation sanadaan soo marinay, 4-tii sanee kaleete waxbarashada ahaabay hadda dhammaysanayaan. Ardadii u horreysay waxay ka soo baxaysaa jaamacadda sanadka soo socda ee 2018-ka. Intayse ay ku jireen 4-tan sano waxaa jira cilmi baarise ay sameeyeen, ama ha ahaato xagga culuumta badda, ama ha ahaato xagga beeraha, ama ha ahaato culuumta siyaasadda, oo ay ardadu ku practice garanayaan oo ku baranayaan siday cilmi baaris u samayn lahaayeen iyo sida ay natiijo uga soo saari lahaayeen ayaa la sameeyey ilaa hadda.
Dhanka luuqadda markaan ka hadalno, jaamacaddu waxay ka mid tahay meelaha base-ka ama asaaska u ah dhinaca luuqadda. Maxaa idinku qorshaysan inaad kusoo kordhisaan luuqadda, maadaama ay jirto caqabado xagga luuqadda ah oo ardayda haysato inta badan?
Ficlan waa arrinna soo maray oo waxaa noo yimid arday fara badan oo ama jaamacada soo dhameeyey ama shaqaysta ama jaamacada hadda ku jira ama dugsi sare ku jira oo doonaya inay luqaddii bartaan oo ahmiyaddeeda arkay. Boqolaal ardadaas ka midana si gooniya ayaan waxaan ugu dhignaa luqadda Ingiriiska, oo Khamiistii Jimcaha qaar baa dhigta, subaxii qaar baa dhigta, maalmaha usbuuca galabtii qaar baa dhigta, fiidkii qaar baa hadda isku qoray. Marka waa jiraan arday fara badan oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas iyagoo aan arday jaamacadda ka ahayn ee luqad keliya ka barta.
Ma qabataan tartan aqooneed lagu dhiirigelinayo ardayda si ay u noqdaan kuwo waxyaabaha ay baranayaan ka soo dhalaali karaa?
Si joogto ah ayaa ardayda tartamo u galaan, doodo u galaan, inay caddaado fikirkooda iyo waxa ay ka yaqaanaan maadooyinka ay baranayaan. Mashaariicda ay wax ku baranayaan oo dhanna waxay ku salaysan tahay waxqabad gacameed oo aan ahayn uun hadal. Taasna waxay keenaysaa inuu ardaygii fahmay keliya ma ahe, inuu wixii wax gacanta ka qaban karo oo berri ka maalin markuu cid u tago uu muujin karo wixii uu soo bartay, uusan ka hadli karin ama waraaqda uusan ka qornayn.
Qorshaha diigsanaysaan sanadkan cusub maxay tahay?
Qorshahaasaan kuu sheegay sanadkan soo socda aad waxaan ugu faraxsannahay in ardaydii u horreysay ee jaamacadda ka soo baxda darajada bachelorka inaan soo saarayno sanadkan soo socday hadda bilaabmaya August. Ardadaasna aan ku rajo weynahay in ay xirfadda iyo aqoonta iyo khibradda ay soo kororsadeen muddadii ay jaamacaddan joogeen ay Si sahlan ku heli doonaan shaqo intii shaqo doonaysa, si sahlan waxbarasho sareeto, tacliin sare ay ku aadi doonaan intii waxbarasho doonaysa, cidlana ayaan kusoo dhicin qayb ka midii.
Ugu dambeyn, fariinta aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadaada ayaan ku siisay warbaahinta qaranka?
Fariintu runtii waxa weeyaan, Soomaaliya dad waxa weeyaan waddan da'yar, dhalinyarada waxaa la yidhaahaa 30 ka yari waa 75%. Marka mustaqbalkoodii wuxuu ku xidhan yahay oo saameyn weyn ku leh waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare. Waxaa muhiima in dowlad iyo shacab aan isu xilqaano sidii ardadaasi ay ku heli lahayd waxbarasho taya leh, waxbarasho ay maaragtay la shaqo tegi karaan, waxbarasho ka ilaalisa inay badda aadaan oo Yurub iyo meelo kale u tahriibaan, ay waddankooda barwaaqo iyo xorriyad ugu noolaan karaan. Taasna ma iman karto haddii aan la adkayn aasaaska, haddii aan la adkayn tayada waxbarashada, haddii ayan shaqadii ku heli karin markay wax soo bartaan, aqoontoodii ayan wax ku heli karin, haddii maxaanku idhahdaa waxay baranayaan uusan noqonin wax la jaan qaadaya waaqaca ama baahi loo qabo. Marka bulsho ahaan runtii mas-uuliyad baa naga saaran haddaan nahay bahda waxbarashada, tacliinta sare, dowladda, shacabka, waalidiinta, kulligeen inaan ku dadaalno oo u doorno caruurteenna meel maaragtay taya leh, jaamacaduhuna isxilqaamaan oo ururkan la sameeyey iyo saan hadda idiin sheegaynay kor loo qaado wax soo saarka iyo tayada ay leedahay tacliinta sare.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Professor Cabdikariin Xasan Jaamac, madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda City ee dhanka fulinta ayuu ahaa oo fursadaas inaan qaatay. Waa tahay daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka waxbarashada ayaan ku guda jirnaa. Markaana waxaa inoo soo horgashay inaan waraysi la yeelano qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda City oo kuliyado kala duwan, kuwaasi oo kale ah Maxamed Shariif Isxaaq, sidoo kale Iqra Cabdi Xaashi iyo Libin Yuusuf Macalin, Guuleed Maxamed Xasan. Marka hore kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aynu ku bilaabno Guuleed. Guuleed, kuliyadda aad barato iyo waxa aad ku dooratay inaad kuliyaddaas dhigatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Guuleed Maxamed Xasan, kana tirsan ardayda Jaamacadda City, gaar ahaan kuliyadda civil engineering. Sababta aan ku doortay kuliyadda civil engineering waxay ahayd anigoo markii hore dooqayga ah maadadan, oo markii hore dugsigii sare aan dhiganaya xataa aan ku talagalay inaan barto maadadan. Waxyaabo badan oo markaas aniga aan u arkayay in kuliyaddan aan ku fiicanaho, aan ka bixi karo, oo maadooyinkayga oo basic-ga dugsigii sare ee maadooyinka quseeya kuliyaddan aan aad ugu fiicnaa. Marka markaan qiimeeyey awoodahayga ayaan go'aansaday inaan barto maadadan civil engineering.
Maxamed Shariif Isxaaq, dabcan jaamacadda ardaydeeda ka mid tahay, kuliyadda aad barato iyo waxa aad ku dooratay markii hore.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Shariif Isaaq. Waxaan ka mid ahay ardada Jaamacadda City wax ka dhigata, gaar ahaan culuumta siyaasadda. Run ahaantii facultygan aan barto ee ah siyaasadda waxyaabo badan aan ku doortay. Marka ugu horeyso waxa waaye runtii waa faculty waddanka uu aad ugu baahan yahay. Sidaad la socotaan, bulshadeen waxa waaye bulsho dhanka hoggaanka xoogaa yar yani baahi zaa'id yani u qabto waaye. Waxaa jirta waxyaabo aad la isku qaldo. Soomaalidu waxay leedahay dad siyaasiyiin oo politicians badan ay leedahay, laakiin ma lahan political scientists, dad cilmiga bartay oo khubaro ku ah ma jiraan. Marka waxa waaye qaladka ama xoogaa yar meelaha yani ay wax ka jiraan oo sixitaanka u baahanna meelahaasaa ka mid ah. Cilmiga in la barto iyo in yani cilmi la'aan la shaqeeyo lagu jiro way kala yihiin. Marka waxaan isdhahay cilmigayaa loo baahan yahay. Marka political scientist yani oo yani analyst ahoo yani wixii iyo qaladkii iyo wax kastoo kala garan karo, yani sixi karo, tala soo jeedin karo, yani inaan noqdo oo runtii aadna loogu baahan yahay darteeda yani ayaan u doortay. Marka yani waxyaabahaas iyo waxyaabo badan kaloo yani ayaan u doortay.
Iqra waxaa ka mid tahay sidoo kale ardayda. Kusoo dhawo marka hore telefishinka. Bal sharaxaad kooban naga siiyo kuliyadda aad dooratay ee aad baratid iyo waxyaabaha kuu kalifay inaad kuliyaddaas doorato.
Bismillah, asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Iqra Cabdi Xaashi. Waxaa ka mid ahay ardayda Jaamacadda City wax ka barta, lagu bilaabay ardaydii hore jaamacadda markii bilaawga ahayd. Semesterka aa barto waxaa waaye semesterka lixaad. Kuliyadeedana waxaa waaye IT, information security. Waxaa ku doortan waxay tahay jaamacadaha kaleeto ma bixiyaan security, marka waxay ugu duwan tahay jaamacadaha kale midaas waaye ani ahaan aa u doortay. City University wax badanaa ka bartay, oo markii laga soo tago inaan ardaydeeda ahay, waxyaalo badan aa ka fahmay magaalada aa ku galay.
Waxa bixiso waxaa ka mid ah internship oo ardayda internship ay siinayso sanadka markuu dhammaad yahay, ama internshipkaas oo ka mid noqonayo galaasyada aad qaadanaysa semesterkaas. Anaka ahaan semesterkeena sanadka waxaa qaadanaa internship barnaamij ah oo IT ahaan, sida fiber opticada sida loo sameeyo, loo xiro, practice badan. Waxay isku keenaysaa practicadaada iyo theorygaaga ina jaamacaddan isku dhisto oo theoryga keliya uusan badanin. Marka dad badan oo magaalada joogo, dhalinyaro badan oo wax ka bartaan, waxaa kula talin lahaa inay jaamacadda imaadaan oo wax ka arkaan. Keliya ma ahan in xayeysiis loo sameynayo, laakiin ay tahay meesha ay mustaqbalkooda, aayahooda dambe ay ku qurxin lahaayeen. Marka wax badan ka faa'iidi doontaa, insha Allah.
Libin Yuusuf Macalin, sidoo kale ardayda ka mid tahay, kuliyadda aad barato iyo waxa aad ku dooratay inaad kuliyaddaas barato, bal sharaxaad ka wanaagsan marka hore.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Libin Yuusuf Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda barata beeraha. Kuliyadeyda waa beeraha, Jaamacadda City. Hadeertaana sanadkii saddexaad ayaan ahay. Horta koleyba beeraha wax lagu badan yahay ma ahan markaa wadanka u fiiriso. Sababtaan u doortay kuliyaddan waxay ahayd markaan arkay baahida ay u qabaan wadankeena, because hadeertaan abaaro badan iyo dhibaatooyin badana laga sheeganayaa. Kuliyaddan markaa qaadanayay, hamigayga koowaad wuxuu ahay inaan ka hor imaan doono dhibaatooyinkaas jiro, maxaa la dhahaa, inaan xal u keeni doono, inaa, maxaa la dhahaa, wadamo kale ka kaaftoomi doono iyo waxyaalo badan sidii cunooyinka wadamadana looga keeno kale. Anaga maxaa noo diiday inaan samaysan karno? Anaga maxaa noo diiday inaan dhulalkeena falan karno? Anaga maxaa noo diiday inaan wadankeena horumarsan karno? Marka ujeedada koowaad aan u doortay waxay ahayd inaan dadka tusno anagoo wadankeena joogno oo weli beeraheena baranayna inaan horumar ku gaari karno. Midda kalena waxay ahayd Jaamacadda City ay igu dhiirigelisay inaan beeraha qaato, waayo habkii ee jaamacadda noo barto, practicadeena siiso ayaa hab fiican oo ardayda soo dhaweysa. Inkastoo jaamacadaha in badankooda aanan ka helin waxyaalaha City noo qabato, waxaa ka mid ah inaa greenhouse samaysano, waxaa ka mid ah inaa field trips badan aadno, waxaa ka mid ah macalimiin oo, maxaa la dhahaa, foreigns inaan helno, inaa, maxaa la dhahaayo kale, seminaaro badan aan qaadano. Marka dadka waxaa ku dhiirigelin lahay inay bartaan kuliyadda beeraha, waayo midda keliya oo wadanka u dambeysa waa iyada. Waa mahadsantihiin.
Dabcan kuliyado kala duwan ayaad baratiin, kuliyadda IT-da, beeraha, siyaasadda iyo civil engineeringba. Idinkoo ka abaaraya kuliyadaha aad baranaysaan, dadku qaar waxay tilmaamaan in tayada jaamacadaha ay aada u hooseyso. Bal waxa aad baranaysaan ma aaminsan tihiin inay yihiin kuwo bulshada wax u tari kara, berina aad howsha hadda aad baranaysaan aad ku dabaqi kartiin si cilmiyan? Hay, aan ku bilawna Guleed.
Runtii waa su-aashan aadna weydiisay, waa su-aal aad u fiican. Gaar ahaan aniga waxaan bartaa kuliyadda civil engineeringka. Sidaa og tahay, dalkeenna wuxuu soo burbursanaa muddo ka badan 20 sano. Dalkii wuu burbursan yahay, dalkii wuxuu u baahan yahay dib u dhis lagu sameeyo. Marka anagoo ka ambaqaadayna burburka waddankaasi iyo dhismayaashii oo burbursan, marka waxaan aaminsanahay kuliyaddan haddii aan baranno inaan wax badan kusoo kordhin karno waddanka, oo waddanka dhismihiisa, dib u dhiskiisa, burburkaasi dad waxaa loo baahan yahay injineero ah oo si fiican, si cilmiyeysan howsha u qaban kara oo aqoonteeda leh. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ku qaban karno haddii kuliyaddan sidii loo baahnaa aan u barano.
Bismillaah, walaal, waad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa yani wax badan ayaan ka qayb qaadan karnaa, wax badan ayaan bedeli karnaa. Waa la sheegaa tayada yani jaamacadaha waddanka way hooseysaa, laakiin ani waxaan qabaa ra'yiyan in ay tahay mid aad u fiican oo aad u soo reynaysa oo soo kabanaysa. Tusaalena waxaa ah jaamacadda aan hadda dhigano ee City University aan wax ka baranno iyo facilitieska ay bixiso ayna siiso. Run ahaantii waxa waaye waxyaabahan wax ku baranno waa waxay u dhigmaan amaba ay la mid yihiin waxyaabaha jaamacadaha kale ee caalamka ardadoodu ay isticmaalaan. Tusaale, annaga haddii aan ku saleeyo facultyga aan barto ee ah culumta siyaasadda, waxa waaye macallimiinta ka sokow waxaan helnaa dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen ardada, oo ay ka mid yihiin guest lectures oo ah lecturo ka imaanaya banaanka oo marti ah. Tusaale waxa waaye haddeertaan semesterkan hadda ugu dambeeyey dhowr professoro oo jaamacado caalamiga la yaqaano dhigo oo qaarna Soomaali yihiin, uu ka mid yahay professorka political science-ka caan ku ah ee Afyare Cabdicilmi, Doctor Ibrahim Farax Bursaliid ayaa noo imaaday oo run ahaantii maalmo dhowrana la joogay, seminaarona siiyey, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Professoro caalami oo jaamacado ajaaniba, jaamacado yani la yaqaano ka socdan ay noo imaadeen oo wax badan aan ka faa'iidnay. Marka waxaan qabaa runtii ma baranayno cilmi keliya ee xirfadina waan baranaynaa, cilmi iyo xirfad intaba waan baranaynaa. Berina haddii aan laydmo yani aan dhammaysano culumteena, waxaan aaminsanahay in wax badan yani aan qaban karno, culumtii aan baranayna aan ku shaqayn karno, wax badanna ay bedeli kartaan qabaa.
Horta marka hore markii beeraha la dhahaayo, dadka fikrad kala duwan ay u kala qaataan. Horta ardayda oo Soomaaliya hadda wadanka jooga badanaa fikrado badan oo kala duwan ay ka kala haystaan beeraha. Markaa dhacdid, markaa qof ku tiraahda beeraha bartaa, jaab maskaxdiisa wuxuu ku sawiranayaa adoo beertii dhex joogto, maxaa la yaambadii wadatid. Ma ahan beeraha inaa yaambada qaadato keliya, cilmi badan ay ku salaysan tahay. Midda aaminsanahay waxay tahay faa'iido aan kusoo kordhin karo bulshada markaa beeraha barta waxay tahay hadda baahi badan aan u qabnaa beeraha. Haddaa maanta beeraheena anaga aan falan weyno, qof kaloo shisheeye noo imaado beerteena noo falaayo ma jiro. Dad maanta dhan anaga gacmaha uma hoorsan karno, waa inaa anaga iska bixinaa dadka oo maxaa la dhahaa gacmaheena aan ku shaqaysanaa, waa inaa beerihii anaga baranaa. Hadda City, jaamacad City waxayba noo suuragelisay inaa barofesooro culuumaha oo beeraha kusoo dhex jiri jira weligood si waagii nabadii ilaa haddeera. Waxaa ka mid ah Professor Macow oo nagu dhiirigeliyey inaa beeraha barano, qaabka cudurrada looga daaweeyo. Waxaa ka mid ah Professor Baafo, waxaa ka mid ah Professor Looxo. Marka beeraha faa'iido badan ay leedahay, bulshadana waxay u kala leedahay faa'iido badan oo kala duwan. Waa mahadsantihiin.
Mar labaad, su-aasha tahay maxaa kusoo kordhin kartaa facultyga aa baratid ama kuliyadda hadda barano ahaan aan barano, maxaa kusoo kordhin karnaa waxyaalo badan oo ku dhisan waxa aan baranayno. Markii loo fiiriyo dadka IT waxay u qaataan wax iska simple ah, laakiin IT wuxuu ku dhisan yahay wax walba oo adduunkan looga shaqeeyo. Caafimaad kama maarmo computer qof ku shaqeynayo, qofka siyaasiga kama maarmo, marka macalinkana kama maarmo. Marka waxay noqon kartaa dad badan aan shal u helin, maxaa lahay, fursad ay ku bartaan inaan wax badan kaga caawin doono, aqoon badan aan kusoo kordhin doono maalinta aan dhammeyn, insha Allah. Waxaa ku dhiirigelinayaan dadka inay si fiican usoo raadiyaan waxbarashadoodan oo ku saabsan cilmiga technologyga. Technologyga hadda adduunka dhan uu ku dhisan yahay, wax walba oo maanta la isticmaalno waa technology. Marka wax badan oo ku bedeli karaa, maalin maalinta ka dambeysana uu sii casriyoonaya oo modern oo sii noqonaya. Marka faa'iidooyin badan ay leedahay IT-ga iyo soo kordhinta waxay kusoo kordhin karto.
Waa tahay. Bal marka hore ma samayseen wax cilmi baarisa oo ku aadan kuliyadaha aad dhiganaysiin si bulshadu ay u faa'iido? Maxaa safariina aad gaarsiin lahaydeen ardayda asaagiina ee aan haysan fursaddan oo kale?
Cilmi baaris soo maha? Okay. Su-aashan ku aadan waxaa baranayno inaan cilmi baaris ku sameynay, waxaa jirtaba horta markaa qaadanaysid subjectyadaada semesterada kamid tahay maado research la dhahaayo oo kaa kaalmeynayso inaa sameysid research, cilmi baaris aa soo sameysid, survey aa sameysid. Marka taas ayadoo kooda hore kusoo dhistay, haddana markii la jaamacadda waxay kuu sameynaysaa barnaamij internship ah oo ku khuseeyo ama ku saabsan maadada aa baranaysid. Marka adigoo markii horena fahansanaa oo basic ahaan u fahansanaa, haddana waxaa ku noqonaya wax oo mataqaanaa oo hadhowtin wax badan kaa caawinayo. Taasaa marka research anaka noo ah. Ani ahaan hadda IT ahay sanadka saddexaad, hal sanaa dhiman insha Allah. Waxaa qaadanaa internship sida hore u sheegay oo ku saabsan maadada aa baranayno. Marka wax badan ay naga caawisay. Fariinta au diraayeen, maxaa la dhahay, dhalinta Soomaaliyeed maanta fursad aan u helin inay bartaan, maxaa la dhahaye, waxbarasho ay mudnaayeen inay helaan, sababo dhacay iyo dib u dhac wadanka ku imaaday aawadeed, waxay tahay insha Allah inay niyadeeda dhistaan, wadankii inuu hagaagi doono, dhibaatada lagu jiro in laga bixi doono insha Allah. Haddii aan awoodeeda iyo karaamkeedana aa yeelano inaan berito maaragtay inaan wax u qaban doono, taasaa kula dardaarmaya ama fursadaas aa sii lahaaya.
Markii cilmi baaris la dhahaayo, horta waxyaalo badanaa cilmi baaris lagu sameeyaa. Xagga beeraha markay tagto, waxaa xasuustaa hal cilmi baaris aan ku sameynay xagga galeyda ah, mar ka qayb galnay hay'adda inoo qabatay anagoo ardayda beeraha ah. Marka waxaa lagu baarayay galeyda, waxaa jirto markii oo nafaqa la'aan la dhigo qaabkii ku noqon lahayd, nafaqa caafimaad daray kusoo bixi lahayd, iyo markii nafaqo lagu daro isbedelkii ku dhici lahaay. Midda kale aa sameynana waxay ahayd yaanyada. Mid yaanyada waxay ahayd markii 50% sunlight la siiyo iyo markii oo 100% sunlight la siiyo, difference isbedelka ku dhici lahay maxay tahay, haddaa 100% isbeddel siisid iyo haddaa 50% ay siisid. Midda kaleeta aa sameynana waxay tahay mooska oo cilmi baarista ka sameynay, jaamacaddan ay ka qayb gashay maalin dhaweeta aa tagnay. Waxay tahay mooska markii la beerayo, haddii oo markii oo isku dhaweysid mitirka ahaan.
2 mitir markaa ka dhigtid ama 1.5 markaa ka dhigtid, farqi weyn ayaa u dhexeyso, isbedel weynayna u geysanaysaa. Cilmi baarisaa ku sameynay dhibaatada beeraleyda, ka wareysanay dhibaatooyinka kala kulmaan iyo, maxaa la dhahaa, nafaqooyinka ay isticmaalaan, sida ay u saameeyaan beeraha. Fariintaa u diraayo waxay tahay bulshadana cilmi baaris badan in la sameeyo, because wadankeena waxyaalo badan ayaa lagu abuuri karaa haddaan anaga rabno waaye, oo cilmigeeda aa soo barano oo anaga aa soo baarno oo dhahno inaa dhahano ma ahan kan wadankeena kuma bixi karo iyo kan saan ma noqon karo. Anagaana laka rabaa anagana inaa soo sameyno. Marka bulshada waxaa ku dhiirigelin lahaa inay beeraha si fiican usii falaqeeyaan oona usii bartaan si fiican.
Bismillah, waa mahadsan tahay mar kale. Dhanka cilmi baarista, run ahaantii annaga haddaan nahay ardada barata culumta siyaasadda, waxaad moodaa in booskeeni ay tahay oo shaqada. Marka haddeertaan oo semesterkan xitaa aan ku jirno, waxaan wadnaa cilmi baaris yani dhowr ah oo maado research methodology la yidhahdo lanoo diray, oo aan ka sameynaynay shaqada shaqa la'aanta haysato dhalinyarada. Marka yani cilmi baarisaan sameynay, Muqdisho aan ka sameynay. Mar dhowna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno findingskii iyo waxyaabihii aan soo helnay. Sidoo kale waxaa jirto, markii aan nahay political science, waxaan rabaa halkan inaan wax yar ku ifiyo. Culumta political science-ka waxaa jirto malo ah dadku ama yani assumption ay ka qabaan oo ah in yani ardada political science barato yani beri markay dhammeeyaan loo diyaarinayo keliya in ama baarlamaankii ay ka mid noqdaan ama Villa Soomaaliya ay noqdaan. Laakiin run ahaantii markii political science la imaado sidaas ma ahan, way ka duwan tahay. Political science-ku wuxuu leeyahay, ama City University markaan imaanay waxaan baranay in jihooyin badan la aadayo ay jirto, oo ay ka mid tahay political analyst qofku inuu noqon karo, oo keliya Villa Soomaaliya looga baahnayn, yani wadankii dhan yani uu samayn karo analyzing, uu samayn karo political writer, qoraa uu noqon karo, cilmi baaris uu samayn karo, cilmi baare uu noqon karo, yani waxyaabo badan uu samayn karo, yani wax meelo badan uu ka qayb qaadan karo. Ma ahan marka keliya siyaasaddu in ama madaxweyne la noqdo ama baarlamaan guddoomiye la noqdo ama xildhibaan la noqdo, ma ahan. Yani taasna waxaan ugu mahadinaynaa City University oo jiho run ahaantii aad u wanaagsan noo jihaysay. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada iyo dhammaan ardada iyo dhallinyarada intaba in xoogga la saaro qoraalka. Aniga qoraalkan aad u jeclahay, in wax la qoro, cilmi baaris la sameeyo, oo run ahaantii waxyaabo bulshada ka dahsoon ee aan ogeyn lasoo saaro, yani la ifiyo. Marka aad aad u mahadsantihiin.
Oo ah wax cilmi baarisa ma samaysan? Haa, runtii seminaaro badan ayaan ka qayb galnaa oo naloo soo diyaariyey, oo ah in oo cilmi baarisyo badan oo aan soo sameynay. Seminaar goordhoweyd noo soo dhammaaday ayaa waxaa lagu soo ogaaday in ay suuragal tahay in la dhiso steel house, guriga halkii meesha shub laga dhigi lahaa in laga dhigi karo bir, tusaale ahaan, oo booskaas arrintaas inay shaqayn karto oo kale. Arrintaas waa lagu guuleystay in waa shaqaysa. Wax walba ay ahaato, faa'iido darrooyin iyo faa'iidooyin ay lahaataba, arrintii waa suura gashay. Sidoo kale soil test ayaa waxaa laga sameeyey 17-da degme ee gobolka Banaadir, sida ciidaha tayooyinka ay kala leeyihiin, guryaha lagu dhisi karo, xoogooda waxay u baahan yihiin. Halkaasoo weliba qaacidooyin laga soo saaray. Taas halkaas uga gudbo, fariinta aan u diraayo dadka ardada Soomaaliyeed bannaanka joogta, waxaan u sheegi lahaa inay jaamacaddan City kusoo biiraan, maadaama macalimiin fiican oo tayo leh ay joogaan, oo qalabkii loo baahnaa ay wax ku baran lahayn oo ay injineero ku noqon lahayn ay diyaar ku yihiin. Kolley taladaas aan usoo jeedin lahayn.
Aad iyo aad u mahadsanyihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Guleed Maxamed Xasan, sidoo kale Maxamed Shariif Isxaaq, Iqro Cabdi Xaashi iyo Liban Yuusuf Macalin oo ka mid ah ardayda jaamacadda oo aan wax badan ka weydiinay kuliyadaha kala duwan ay bartaan. Aad u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkii waxbarashada ee TV-ga intaas aynu kusoo afmeeraynaa. Dhanka kaamirada waxaa gacan weyn ka geystay saaxiibkii Cabdi Cabdulaahi Xuseen Qoryooley, anigoo Maxamed Macalin Xasan Waydkan waa idinla socodsiinayay. Dhanka editing ama qaabeynta filimkan waxaa gacan ka geystay saaxiibkii Cabdulaahi Ramos. Intaan mid kale mida kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.